Weliba oo dagaal ugu baaqa dadkiisa. Waa taarikhda markii koowaad waxaad mooddaa garaadkaasi inuu dhallinyarta, dhiigga dhallinyartiisa iyo dadkiisa inuu wax ku raadinayaad mooddaa, waana ceeb saasoo kale inuu ummadda ka xishoodo, Ilahaysa ka xishoodo wey. Waayo, maanta Laascaanood wax ka jiraan tabasho maaha reer, tabasho reer way ka weynaatay wixii horeynu moodayni Laascaanood. Madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin ayaa Laascaanood booqday, waa lagu dili gaadho, dil ayuu ka badbaaday, shirqool dil. In yar kadib ciidamada Somaliland Laascaanood ayay galeen, waana kuwii qabsaday. Halkaasaa taanisnaha ku soo abtirantay muddo 15 sannadood. Iminka waxay ahayd Laascaanood nabad. Tii afraad waa tan iminka bilaabantay 2023. Marka horta waxaynu odhan lahaa Laascaanood waa meesha fidmada Somaliland ka soo bilaabanto, oo ilaa heer la gaadhsiiyey inaan gabadhiisu ku dhalin halkan oo ilmoogu dhalan ayay dadkii halkan joogay maanta awiyadeen ahaa reer Somaliland ay la galeen. Heshiiskaasaana ku joogay. Heshiiskaa uu ku yimid dalkan Somaliland, wadaadadii markaa joogay in Cabdille Xasan hogaaminaya ayaa ka booday oo u arkay inuu diinteena iyo xaa faragelin doono ninkan maganaysaa gaalkii. Marka halkaa waxaa ka bilaabatay dagaalkii Daraawiish iyo dad reer Somaliland ay galeen. Daraawiishna dad reer Somaliland u baahd. Fidnadii labaad ee ka soo bilaabantay Laascaanood waxay ahayd, ama gobolka Sool, oo inta badan fidnooyinka Somaliland ka dhacay ka soo bilaabmaan, dilkii madaxweynihii labaad ee Cabdirashiid. Waxay Laascaanood martigelisay magaalada Laascaanood dilkii madaxweynihii labaad ee Soomaaliya oo midaysan. Waxaa lagu dilay Cabdirashiid, saa ogtiin inay 1969 ahayd baan jeclay. Wakhtigaas dilkaasi waxaa daba socday inqilaabkii Siyaad Barre.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysa waa Horyaal TV. Aniguna Cabdiraxmaan Juun baan ahay. Barbarkeygan waxaa fadhiya siyaasi Cali Xasan Cawaale, ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Calo, waxaad la socotaa inay dhowaan yimaadeen magaalada Hargeysa madax dhaqameedkii Muqdisho ee hore u tegay magaalada Laascaanood. Arrintii Laascaanoodna ay weli taagantay. Madax dhaqameedkaasi waxay isku howlayaan inay xalliyaan bal arrinta ka taagan Laascaanood. Golaha guurtidana way la kulmeen. Bal arrimahaasaad aragtay?
Arrintan odayaasha ergadaa yimid, horta arrintaas waa arrin fashilan. Arrintaa odayaasha ee ergadu mana qabo 90% in ay wax xala ka gaari karaan, sababtoo ah waxaa la yidhi alifkaa xumaaday albaqra kaagama hadho. Ergadu way timid, hore u timid, waxay ku soo horeen Laascaanood. Laascaanood waa gobolka Sool. Gobolka Sool wuxuu ka tirsan yahay Somaliland. Dowladda Etoobiya sometimes damacda inay dhexdhexaadiso. Dowladda Etoobiya isku dhiiba markay dhexdhexaadinaysay, halkay ka bilowda waxayd inay dowladda la soo xidhiidhaan Somaliland oo ay codsadaan inay arrintaa dhex galaan. Laakiin ergadu dal Somaliland ay yimaadeen, way soo galeen oo xaalad ka jirto, dowladda kamay codsan, looma ogolaan. Dhexdhexaadinta waxay ka bilaabeen sidii laba dowladood ay ka dhigeen meeshiio dee reer Laascaanood bay u tageen oo markaa halkaasay ka soo bilaabeen. Waxay ahayd awalkiiba inay dowladda la soo xidhiidhaan, ogolaanshiya dalka ku yimaadaan hadday Laascaanood imanayaan iyo hadday halkan kusoo oranayaan marka hore inay laakiin dowladda ogeysiiyaan bayd. Sidaa darteed maanta inay kusoo dambeeyaan xukuumaddii Somaliland, allayaalo waxay ka qaban karaan ama ka bedeli karaan arrintaa ma jirto runtii. Kuwa halkaa joogana ma qaban karaan. Odayaasha ee hogaamiyaasha kooxeedyada noqday waxay maanta halkan ka sameeyaanna uma hoggaansamayaan. Markaa odayaasha horta arrintoodu waa fashil. Arrintaa ergadana kolley dee erge lama diido, imaatinkooduna dee wax dhibaato Somaliland ugu jirtaa ma jirto, laakiin waxba kama qaban karaan arrintaa. Taasi waa taas. Qodobka labaad ee dunia ka hadla waxa weeye hawsha ay maanta Laascaanood ka taagan. Haddii aan waxoogaa taariikhda dib ugu yar noqdo, intii aan maqlayey iyo intaan soo gaadhayba, fidnadii ugu horreysay Laascaanood ama Somaliland ka bilaabantay waxay ka bilaabantay Laascaanood waqtigii dalka Ingiriiska ama dowladda Ingiriiska halkan timid. Waxaa ciidamo xagga diinta khuseeya ka bilaabay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ninkii loodhan jiray oo la baxay Daraawiish, dad reer Somalilandna ciidan ka dhigay berigaa oo la dagaalama Ingiriiska. Ingiriiska halkan haddii ognahay wuxuu ku yimid heshiis, muu ku iman xoog iyo gumaysi, manuu gumaysan dalkan, laakiin heshiis saan lagaga qoray oo ilaa heer la gaadhsiiyey inaan gabadhiisu ku dhalin halkan oo ilmoogu dhalan ayay dadkii halkan joogay maanta awiyadan ahaa reer Somaliland ay la galeen. Heshiiskaasaana ku joogay. Heshiiskaa uu ku yimid dalkan Somaliland, wadaadadii markaa joogay in Cabdille Xasan hogaaminaya ayaa ka booday oo u arkay inuu diinteena iyo xaa faragelin doono ninkan maganaysaa gaalkii. Marka halkaa waxaa ka bilaabatay dagaalkii Daraawiish iyo dad reer Somaliland ay galeen. Daraawiishna dad reer Somaliland u baahd ka soo jeeda oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan markaa raacsan. Sayid Maxamed Cabdille Xasan laftiisu dee dad dalku markaa dhulka lama kala lahayn, way wada dowlad deganaa inta badane. Kastoo ahaa nin dee u dhashay Ogaadeenaya oo nin Ogaadeen ahaa, haddana nin Somaliland markaa ku nool ayuu ahaa, dadkii Somaliland ku noolaa. Markaa dadkii Daraawiish u dagaalamay horta Somaliland daris bay ahaa. Kuwii.
Waxaan ka dagaalamay Somaliland baan Ingiriiska la socday. Aakhirkii fidnadaas waxay ku soo gabagabowday in laga adkaado Daraawiish oo gacanta Somaliland iyo gacanta Ingiriiska ay ku jiro, dalka maamulkiisa ku jiro. Xalkeedina saasuu ku dhammaaday. Waxaa soo raacday oo labaad, fidnadii labaad ee ka soo bilaabantay Laascaanood waxay ahayd, ama gobolka Sool, oo inta badan fidnooyinka Somaliland ka dhacay ka soo bilaabmaan, dilkii madaxweynihii labaad ee Cabdirashiid. Waxay Laascaanood martigelisay, magaalada Laascaanood, dilkii madaxweynihii labaad ee Soomaaliya oo midaysan. Waxaa lagu dilay Cabdirashiid, saa ogtiin, inay 1969 ahayd baan jeclay. Wakhtigaas dilkaasi waxaa daba socday inqilaabkii Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, oo inqilaab ku qabsaday xukun military dalka. Xukunkiisii 21-ka sannadood ahaa ee ka soo bilaabmay ama hawshiisu ka soo bilaabantay, fidnadiisu ka soo bilaabantay Laascaanood oo dilkaa madaxweynaha martigelisay, wuxuu socday muddo 21 sannadood ah. 21-kaa sannadood Soomaali si guudna wuu isugu dilay, si gaarana wuu kala dilay, si gaarana wuu dilay. Meelaha Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolladii koonfuriya galbeedba dadkii ku noolaa. Fidnadaas ka soo bilaabantay muddo ayay socotay. Ilaahay wuxuu u diray inamadii jabhadda ahaa ee SNM ee Somaliland dariska ahaa ee baxay ee xukunkiisii ka xoreeyey Soomaaliya gebi ahaanba. Markii aakhirkii halkan lagu jebiyey ee gobollada waqooyi lagu jebiyey Somaliland, isagoo taag daran baa Xamarna jabhaddii SSC USC ee Caydiid hoggaaminaya ka dilaacday. Halkaasaa isagana xukunkiisii lagu soo watiyey. Fidnadii Soomaali markaa dhex gashay ee ka soo bilaabantay dalka Somaliland, Laascaanood weliba, halkaasaa iyadana lagu maarayey. Tii saddexaad ee Laascaanood ka bilaabanta waxay ahayd 19 markii dhow sanadkii sanadihii 2007 meelahaas, madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin ayaa Laascaanood booqday. Waa lagu dili gaadho, dil ayuu ka badbaaday, shirqool dil. In yar kadib ciidamada Somaliland Laascaanood ayay galeen, waana kuwii qabsaday. Halkaasaa taanisnaha ku soo abtirantay muddo 15 sannadood. Iminka waxay ahayd Laascaanood nabad. Tii afraad waa tan imika bilaabantay 2023. Marka horta waxaynu odhan lahaa Laascaanood waa meesha fidmada Somaliland ka soo bilaabanto, laakiin cidda xallisa had iyo jeer ee xalkeeda ama military ha ku dhammayso ama hab kale ha lagu dhammeeya, halka ka xallisantaa waa Somaliland. Marka xalka Laascaanood waxaan qabaa anigu maanta xukuumadda joogta inay gacanta ku hayso, xalkeeduna inuu iyada u dhow yahay baan qabaa, iyadana in loo daayaan qabaa, ama awood military ha ku xalliso ama wadahadal iyo hab siyaasi ha ku xalliso. Waxaan qabaa xalka siyaasadeed, xalka Laascaanood maanta inaanu ku jirin ergadan iyo erge kala toona, balse uu ku jiro gacanta Somaliland, weliba gacanta xukuumadda ee Muuse Biixi Cabdi inay ku jirto ayaan qabaa. In loo daayana waan jeclay, lagula taageero qaabka wuxuu wado haddii la idhahdo. Taasina waa qodobka Laascaanood aan ka odhanayo iyo taariikhda fidmooyinka ka soo bilaabma iyo qaabkii loo xaliyey iyo cidda xallisayba. Waa arrinka Soomaaliya ee wakhtigan xaadirkaa taagan. Siyaasadaha Soomaaliya had iyo jeer anigu kama hadlo runtii, laakiin maanta waxbaan ka yar odhanayaa. Waxaan wax ka odhanayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay. Runtii waxtar weyn ka sheegan mayno haddaynu Somaliland nahay, laakiin sanadka ayaad mooddaa in lagu qaatay siyaasaddeeda marka Somaliland la eego tallaabooyinkan u dambeeyay qaadeen. Runtii Xasan Sheekh iyo dowladdiisuba, maxaa ra'iisul wasaarihiisa, waxay aad xarig dheer ul dheer iskaga duweyn, kaadi ul dheer baa la iskaga duwaya Soomaalidu taada arrinta Laascaanood. Waxaanay dhowr jeer iyo madallo badan ka sheegeen in arrinkaasi uu Somaliland u yaallo, balse aanu ahayn arrin Soomaali ama dalka Soomaaliya maanta dhexdiisa ka taagani, in Soomaaliya dhexda u yaallo, wadahadal iyo nabadna ay dhowr jeer kaga baaqeen. Reer Laascaanood been baa loo sheegay. Maamul goboleed aan jirin oo wax lagu doonayo, cid kale wax ku doonayso ayaa la damcay in la yidhahdo waa la sinayaa. Marka Xasan Sheekh waa lagula galgashay, Xasan Sheekh waa iska soo riixay arrintaana, wuxuu ku u soo celiyey Somaliland, wuu ku mahadsan yihi. Waxaa kaloo aan ku bogaadinayaa dowladda Soomaaliya iyo maamulkeeda iyo siyaasaddeedaba. Qodobka labaad, waxay u magacaabeen ergey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waa dowladdii horreysay ee u magacaawda ergey, laakiin waxaad mooddaa arrintii sidaa ahayd in ay dhantaal u geysatay ama dad badani maanta ra'iisul wasaarihii Soomaaliya mooshin laga keenay, oo weliba niman hayb sheeganaya oo haybtaa hayb guud sheeganaya ka keeneen. Runtii waxaan leeyahay horta ra'iisul wasaaruhu wixii Farmaajo qaban kari waayey oo hayb ku qaban kari waayey isagoo madaxweynaha ee Cabdullaahi Yuusuf oo ka horreeyey qaban waayey oo hayb ku qaban kari waayey, haddii hayb la doonayo iyo ra'iisul wasaaruhu qaban kari maayo, in lagu tacadiyana maaha. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya uu ra'iisul wasaare ka noqda nin Ogaadina. Ogaadeen marka laga hadlayo reer ahaan, anigu beelaha inta badan kama hadlo, waa reer Goba.
Waa reer nabadda iyo colaaddaba yaqaana, oynu halkanna dowlad iyo deegaanba iyo dadba ka wadaagno. Runtii waa reer colaadoodana la arki karo, nabadoodana la garan karo, waxay u jeedaan iyo waxay doonayaan, wax ka jeedaan intaba la fahmi karo. Marka arrinkaasi ma kuma waafaqsan inuu saameeyo ra'iisul wasaaraha loo qabsado ama laga xumaado. Maanta Xasan Sheekhna waan ku ammaanayaa iyo dowladda Soomaaliya in ishaysigii badnaa ee Hawiye Daarood had iyo jeer ka dhexayn jiray, ra'iisul wasaaraha iyo had iyo jeer waxaa laysku qabsadaa iyo madaxweynaha, labada bilood baa isku qabsada inta badan, hadday Hawiye tahay iyo hadday Daarood tahay. Markuu Daarood madaxweynaha hayana, ra'iisul wasaaruhu waa waxa weeye Hawiye. Markuu Hawiye madaxweynaha hayana, ra'iisul wasaaruhu waa Daarood. Marka Daaroodku had iyo jeer wuxuu ka iman jiray ra'iisul wasaaruhu Mareexaan nimanka la yidhaahdo iyo muxuu ahaa iyo Majeerteen inta badan. Mar uu Dhulbaanta ka yimid waa jirtay oo Cali Khaliif laga dhigay, laakiin Ogaadeen marnaba kama iman maanta ka hor. Marka waxaan ku bogaadinayaa dowladda Soomaaliya in ay bal siyaasaddeedu wax ka beddesho conflictgii jira had iyo jeer, in bal dhinac kale looga wareego oo ra'iisul wasaaraha laga keeno beesha Ogaadeen sanadkan. Aad baan ugu bogaadinayaa, laakiin mid baan soo jeedinayaa. Midaan soo jeedinaya waxa weeye, war Soomaaliya ciddii isu geysay midnimada ka shaqaysay waxay Somaliland. Somaliland 32 sannadood imika waa sheeganayseen. Somaliland hadday godo, waxay idinkala maqan tahay oo wanaag hayni ma jiro. Haddii ay la midoodana, waxa u haystaan oo idinka helaysaa ma jirto. Had iyo jeer afkaa naga taadan waa lagu gafay nimankaas oo waxba la xumeeyo, waxaas ayaa afka ka taadan reer Soomaaliya haddaad tihiin shicib iyo dowladba. Hadday dhabidi ka tahay oo xumaantaa la sameeyey ama dowladdii aanu dhisnay eenu midnimadeeda keennay na lagu dilay ay dhab idinka tahay, arrinkaa leeda waa la xumey, dee ictiraafka yar xaasidnimadu haystaan baa horta nagu dhawaaqi lahaydeen. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxba kagama maqna Somaliland. Hadday maanta ka godana, wax ay Somaliland ka haysaa Soomaaliya ma jiro. Wax ugu soo kordha mooye ictiraafka Somaliland ictiraafta Soomaaliya wax kaga yaraanayana ma jiro. Idinkuna aad degtaan oo dowlad noqotaan, Somalilandna walaalihiin wey oo halkaas idin joogtaa. Waxaan leeyahay waxba ma kala hayaanleh. Haddaa garowsantiin dhibaatadii goosiga nagu keentay inaan dib ugala noqono waxayagii, waxaa idin qurux badan maanta idinkoon xaasidin inaad ictiraafka si rasmi ugu dhawaaqdaan oo aynu noqono laba dowladood jaara, annana aan waxa dhibaatadiinna wax idin kala qabanno. Taas ayaa xalkeenna dambe iyo walaalnimadeenna dambe aad ugu wanaagsan.
Calo, waxaad la socotaa in magaalada Laascaanood maalintii ciidda uu ka hadlay garaadka guud ee gobolka Sool. Waxa uu sheegay inuu dulqaadka ka dhammaaday, dagaalkiina si bilaa dulqaad ah ay u gelayaan, horena dagaal aaggaa way gu jireen. Hadalkaasaad aragta?
Ilaahay fidnada iyo waa la nacdalay ninka toosiya, ninka abuura. Waxaan idhi ka baqda fidna aan dadka sameeyo kaliya ku dhici doonan. Weli taariikhda maan maqal intaan legay dhowr iyo 40 baan jiraa, sheekana kumaan maqal, shaahidna kuma arag maanta ka hor nin garaado ummadda, nin mas-uul sheeganaya ama mas-uuliyad ummadeed sida oo dhaqan weliba oo dagaal ugu baaqa dadkiisa. Waa taariikhda markii koowaad. Waxaad mooddaa garaadkaasi inuu dhallinyarta, dhiigga dhallinyartiisa iyo dadkiisa inuu wax ku raadinayaad mooddaa. Waana ceeb saasoo kale inuu ummadda ka xishoodo, Ilahaysa ka xishoodo wey. Waayo maanta Laascaanood wax ka jiraan tabasho maaha reer, tabasho reer way ka weynaatay wixii horeen moodayni. Laascaanood haddii tabasha jirto, intaasoo inan iyo intaasoo dadiba kumay dhinteen islaami. Waxa weye tabashada wax xal lagu dhamayn karo wey. Laascaanoodna waa dalka Somaliland, cidina kama goyn karto, cidina kama jari karto. Dadka ku noolna waa reer Somaliland. Waxa weeye markay saa tahay, meeshana dagaal qabiil kama socdo, dagaal waxa ka socda Somaliland. Waxa weye dadkan dee ku dagaalamaya, kuwa ka dagaalamaya qaar baa Somaliland, kuwa ka dagaalamaya qaar baa Somaliland. Waxa weeye marka horta waa dadku waa dadkii un, laakiin garaadka mar walba ama dadka garaadada hadday xaggan tahay, hadday xaggan tahay, wax wanaagsan inay nabadda ku baaqaan, ma aha inay dhiig ummadda ugu baaqaan. Aad baan uga xumaytaana.